Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta dhammaantiin. Kul caam wa antum bikheer, happy new year. Sanad cusub aan noo bilowday, sanad cusub aan galnay. Ilaahay sanadkan ha nooga dhiga sanad kheyr qabo iyo sanooyin kale noo soo socdaba insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta videogeena waxaa waaye asxaabta sir iyo faa'iidooyin, sida titleka aa kusoo aragteenbo. Maanta waxaan ka hadlaynaa timirta iyo lafteeda, faa'iidooyinka buuxo, fitamiinaadka badan ay leedahay timirta. Sidoo kale lafteeda fitamiinaad badanaa ka buuxo. Yacni khaasatan maanta waxaa si fiican uga hadlaya insha Allah timirta lafteeda. Timirta lafteeda asxaabta, anaka waxaa waaye timirta waa naqaanaa horta faa'iidada ay leedahay, waa cunnaa, laakiin lafteeda ma naqaana anaka faa'iidada ay leedahay. Timirta markii aan cunno lafteeda waxaa gumaamada ku darnaa, qashinkaa iskaga darnaa. Maanta waxaa rabaa marka insha Allah inaan idiin sheego faa'iidada ka buuxdo timirta lafteeda. Faa'iidada ka buuxda timirta lafteeda markaa maanta aad dhegeysatiin, maanta kadib waxaa waaye timirta lafteeda ma tuuri doontiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Timirta lafteeda waxa waaye fitamiinaad badanaa ka buuxo, manaacaday xoojisaa, difaaca jirkay xoojinaysaa, sokortay u fiican tahay, fiber ay leedahay, calooshay u fiican tahay, yacni calooshay jilcinaysaa, wadnahay u fiican tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta gadaala idinkaga sheegaya. Xagga qurxintana waxa waaye timirta lafteeda waa cajabaysin faa'iidada ay u leedahay dhinaca oo qurxinta, yacni dhinaca qurxinta iyo dhinaca caafimaadkaba. Waxa waaye timirta iyo timirta lafteedaba aad iyo aad ay ugu fiican yihiin. Waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn asxaabtiin u share gareey iyo ehelkiina. Haddii aan ugu cusub tahayna channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo. Aad iyo aad wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Kiilo timira meeshaan aan ku haysanaa. Marka hore lafahan ka bixinaynaa timirta. Timirtan asxaabta maanta waxaa rabaa inaa idin tusiyo siyaabo badan oo timirta waxaa jirta oo loo sameysto. Haddii martiqaad aa qabtid, haddii casuuma aa qabtid, xataa haddii xaflad aa qabtid, timirta waxaa jirta si loo sameysto oo qurux badan oo kaal iska argo aad u macaan. Marka hore waxaan sameynaynaa lafaha timirta aan ka bixinaynaa. Timirta markii lafaha aan ka bixino kadibna waxaa waaye insha Allah markii aan soo dhameyno timirta aa idin tusinaya, laana videogan waxaa ugu talagalay qurxina ugu talagalay timirta. Markay soo dhamaato oon soo sameyno, markaas kadib iyadoo diyaar aan gadaal idinka tusinayna insha Allah. Laakiin waxa waaye hadda videogan waxaa ugu talagalay qurxinta timirta lafteeda rabaa inaa idin tusiyo faa'iidooyinka ka buuxo, sida loo sameeyo, sida skinka loogu isticmaalo, wejigaa loo isticmaalaa, timahana waa loo isticmaalaa, baararka ama suniyaha iyo baalasha indhaha waa loo isticmaalaa, way badiyaan baalasha indhahana, way dheereeyaan, xoogay u yeelaan, caafimaad ahaanna waa loo cabaaya, yacni gudaha iyo banaankaba waa laga isticmaalaa timirta lafteeda. Maasha Allah, yacni fawaa'idka ka buuxo waxa waaye fawaa'id cadiim ah waaye oo lasoo koobi karin. Waatasa asxaabta, haddana timirtii markii aan lafta aan kasoo bixinay, waatasa maasha Allah timirta saxankaana gooni ugu soo shubnay, lafteedana waa kana intaan kusoo shubanay. Waxaa kaloo bacdan iigu jirta timir kale oo saan camal lafaha uga bixiyey, laakiinse isla markii ma sameynin, bacaa ku shubay, talaajadaa gashtay. Marka waxaa rabaa hadda inaan isku geeyo, maadaama tan ay yar tahay, tana marka ii taalan ku darsanaya, marka labadooda marka isla isticmaalaya insha Allah. Timirtanna waxa waaye markaan soo dhameyna idin tusinaya saan usoo sameynay insha Allah. Video kalaan kasoo sameyn doonaa, laakiin hadda waxaan ugu talagalay inaan idin tusiyo lafta timirta sida laysugu qurxiyo timaha iyo skiinka wejiga iyo suniyaha iyo baalasha indhahaba insha Allah. Maanta waxaan idin leeyahay asxaabta maalin oo waxa waaye oo roob waaye, min saake subaxdii ilaa cawada roobaa da-ay. Subxaan Allah, jawiga isbedelaya, qabowga waa yaabaysaa. Codka saan iga ahna waxa waaye hergab waaye, karaal noqda codkaan maanta saan iiga xiran. Subxaan Allah, maanta waxa waaye maalin roob eh, yacni adduunka isbedelayba. Roobkan saan eh ma qabi jirin Sacuudiya, waxa waaye roobka aad ugu yaray, laakiin hadda waxayba noqotaba in oo roob iska da-oomin subaxdii ilaa galabtii iska socdo. Subxaan Allah, adduunka isbedelay. Waatana asxaabta timirtana sidaana kusoo baxday, saana usoo sameynay maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxday insha Allah. Videogeeda waa soo sameynaya, waa soo gelinaya insha Allah janalka. 2 sano ka horna timirtan waa soo sameeyey sida loo sameynayo. Haddii janalka yacni oo hoosa u degtiin waa ku arkaysiin, laakiin insha Allah waxaan jeclaa inaan mar kale haddana aan soo sameeyo. Haddana waxaan diyaarsanaynaa laftii oo timirta. Lafta timirta marka hore waxaan soo sameynay, waa soo qasnay, waa soo dhaqnay. Marka si fiican in loo dhaqo waayo oo timirta yacni inta oo ku harta laga nadiifiyo oo la dhaqo. Kabacdina waa kanaa saxanka oo farankan kusoo shubnay, foornadan gelinaynaa. Waxaa sugaynaa adi ilaa ay ka dubmayso, waa dubaynaa sidii bunka camal aa la rabaa inay u dubanto, waa dubaynaa. Markaas kabacdi aan arkaynaa insha Allah say kusoo baxda insha Allah. Foornadan waxaa la sameynayaa kor iyo hoosaa loo shidayaa. Kor iyo hoos markaa u shidid waxa waaye waa ilaalinaysaa, waa fiirinaysaa inay kaa gubatana ma fiicna, ma la rabo inuu kaa gubto.
Waa fiirinaysaa markii uu dubmo oo buni oo kuu noqdo ama buni waxyar oo ka baxo, kabacdi khalaas waa markaas waa ka daminaya foornada. Hadda marka waa kana asxaabta, markii ay soo dubantayna saanay noqotay. Maasha Allah, carafta waa yaabaysaa sidii bunka camal uu soo carfaaya, kaal iska arag. Waxaa u sugaynaa marka intuu ka qaboobayo oo kuleelka badan oo ka degaayo, kadibna waa shiidaynaa. Haddana waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa, si fiican in loo shiido waayo sidii bowdarka camal laga dhigo. Laina waxaa u isticmaalaynaa maaskaad, maaska wejiga u isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa timaha oo maaska looga dhiganayo, saliida laga samaystaa. Sidoo kale sunniyaha iyo baalasha indhahaba waa loo isticmaalaa, iyagana way bixiyaan, way dheereeyaan, waa madoobeynayaan. Faa'iidada lafta timirta timaha ay u leedahay asxaabta haddaa idiin sheego, maasha Allah, aad iyo aad ay ugu fiican tahay timaha go'aaya. Marka hore timahaaga haddii ay go'ayaan, haddii aad si toos u isticmaashid, maasha Allah, wax badan iskaa bedeli doona insha Allah. Laina timaha go'aaya aad ay ugu fiican tahay, tinta go'eysa oo khafiifka ah, timaha markii ay aad kaaga go'aan oo yacni faraaqaad timaha ay kaa yeeshaan, meelaba banaan ay kaa yeeshaan, waxaa marka loo isticmaalo lafta timirta bowdarkeeda oo maaska laga dhigto ama saliid laga dhigto, maasha Allah, aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Laino bakteeriyada madaxa ka dilaysaa. Sidoo kale madaxa qalalanna waa u fiican tahay, madaxa waa qoynaysaa. Waxaa waaye madaxa haddii uu qalalan yahay tinta ma baxdo, wayna gogo'daa. Marka lafta timirta waxaa waaye saliid dabiici ay leedahay. Madaxa markii loo isticmaalo waxay kaa saacidaysaa in madaxa ay ku qoyso, qaleelkana ay ka ilaaliso. Sidoo kale tinta way badinaysaa, tinta way badisaa. Waxay kale u fiican tahay agoolka. Agoolka waxa waaye asxaabta madaxa haddii uu ku bato timaha way soo gooyaa, timaha waa go'ayaan. Lafta timirta waxay kale u fiican tahay agoolka. Waxay kale aad ugu fiican tahay, ka hortag ay u tahay cirada. Cirada oo soo degdegtana waxa waaye bowdarka oo lafta timirta, maasha Allah, ka hortagoo u yahay haddii si toos loo isticmaalo. Timahana quwaday u yeelaysaa, yacni haddii si toos loo isticmaalo, maasha Allah, timaha iyo meesha ay ka soo baxayaanba waxa waaye quwaday siinaysaa. Marka lafta timirta, maasha Allah tabaarakallah, faa'iidadeeda waxa waaye wax la soo koobi kara ma aha. Timaha aad iyo aad ay u qurxisaa, cilaajayna u tahay. Sidoo kale baararkan waa loo isticmaalaa ama suniyaha, iyo waxaa kaloo loo isticmaalaa baalasha indhaha. Waxa waaye way madoobeynaysaa, wayna bixinaysaa, way dheereynaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah video waa ka soo sameynaya sida timaha loogu isticmaalo, maaskaadan ka soo sameynaya, saliida waa ka soo sameynaya, xawaajibka ama suniyaha ama baararkana insha Allah waxaan ka soo sameynaya video. Waxaa kaloo loo isticmaalaa wejiga iyo jirka oo dhan. Wejiga maaskaada looga dhigtaa, sidoo kale jirka scrubna waa laga dhigtaa, maaskana waa laga dhigtaa. Yacni waxaa laga samaystaa tabriima ama dilka laga samaystaa. Dilka maqribi marka la sameynayo waa lagu darsadaa, waa laga sameeyaa. Dilka suudaaniya oo kale waa laga samaystaa, tabriimooyinka waa laga samaystaa. Maasha Allah, maaskaadka oo jirka iyo wejigaba waa laga samaystaa. Marka insha Allah kulligood waana soo wada sameynaya, maaskaadka timaha, maaskaadka jirka, wejiga, suniyaha, baalasha indhaha, kulli insha Allah video ka soo wada sameynaya haddii Allah idmo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen videogeena maanta. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.